Inay isdifaacaan?
Dee shacabka xuduudda degan xaq waxay u leeyihiin, dowlad bay 1991 samaysteen, inay dowladdaasi difaacday xaq u leeyihiin.
Dowlad halkaa iska dhig.
Ma garat?
As an individual, shakhsi ahaan, xaq ma u leeyihiin inay maalkooda iyo reerahooda difaacdaan? Ma u leeyihiin?
Haddii loo baahdo xaq.
Ilaan dowladdu muxuu haytay Somaliland oo dhan bay u dhaaratee, muxuu haytay reer dhinac ma saaraysa as a reer ahaan xaq ma u leeyihiin inay isdifaacaan?
Adigu halkanaad ka hadlaysaa, miyaad war u haysaa inta maalintay ka dhimata dhexdooda iskaga dhimataa?
War waxaa iska daaya shalay ugu dambe shalay ugu dambeysay baa la leynayo
Way dhexdooda iska laayaan.
Xaggaa kaalamay hadal inantuyo ciidamada waxay kaala hadashay madaniga ay kaala hadashay ka
hubiya lala dhacayo.
Maya Madaniga eeg horta, madaniga imika duruuf bay ku samaysmeen, laakiin hadda duruuftii waxaan aaminsanahay inay dhammaatay because Ciro wuxuu
jawaab.
Marka
yidhi
Ninka reer Soomaali, ninka reer
shalay shalay baa
Maya dhegeyso.
Somaliland maaha malaha, halkay ka dhamaatay duruuftu?
Maya Dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso. Ciro wuxuu yidhi
Duruuftu siday u dhamaatay bal noo sheeg, waxa kale haddaan soo marin.
annagaa kuu annagaa kuu sheeg anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Arrintaas waa qalad. Dhegeyso walaal.
Ee dhegeyso horta dee horta inaad dee la wala ismaqlaay horta wax yar dhegeyso.
Duruuftii loo
War shalay miyaan la isleynay?
Maya halkaa Maya halkaa waa inaan kaa qaba meesha duruuftii
Shalay miyaan madaafiic lala dhacay dadkii xoolaha dhaqatadii?
Waa duruuftii dowladdii waddanka loo dhaariyey baa waxay Horta dee inaad dhegeyso.
Duruuftii loo aasaasay ciidamada madaniga meesha kamay bixin, weli way ku jirtaa.
Horta isdhegaysta, horta isdhegaysta. Inankani malaa duruufta wuxuu moodayaa baliikaadi inaadeer bal horta i dhegayso, biliisna dhegayso.
Ee dhegeyso. Maya
Waxaa ti duruuftii way dhammaataa. Shalayto laba meelood baa weerar ka dhacay, xagga Qorolugudna wuu ka dhacay oo way soo weerareen jabhadda bariga Sool ka dagaalantaa oo xoolay ku laayeen. Boqdharkayna xoolay ku laayeen, dadna way ku dhaawaceen oo way soo weerareen. Waxaad leedahay duruuftii way dhammaatay. Adigu ma waxaad moodaysay hubkan in Isaaqa dhexdiisa laysu sitay? Ilaa adaa yidhi Cirra markuu yimi unbaad nagula wareegaalaysanaysaay. Ma jabhaddii buurtaad moodaysaa in loo sameeyey SSB? Bal ku soco.
Maya, maya, looma samayn oo jabhaddii buurta looma samayn nimanka imika Sacad Yunis anaa ku sheegay Dhegeys, waayo dhegeyso, inaad imaka hubkii u dambeeyey Sacad Yuuniska laga soo qaadayay la qarameynayay waa la yaabay hubkay haysteen.
Haddaa ka hadlaysa anigu waxaad ka hadlaysa maan fahmin.
Ilaahay ummadiisii oo dhan baa yaabtay. Waxay haysteen hub aan Somaliland ba haysan oo casriyo wax gumaadayo oo qabiil inuu gacanta ku qabtaan loogu talagelinba. Ma garat? Dadkiibaaba macni dhakafaraar baaba ku war hubka inta lag xagu ka keenay reerkani?
Horta eeg dhibaatada taalla, dhibaatada taalla ee dadkeenu marka marka geela loo heeso Horta inaad sug sug, marka geela loo heesay
Waaba la yaabtay. Yaa hubka inta leg yaa siiya reerkan?
Hubka miyay dad ku laayeen reer Somaliland ama dad miyay ku gardaroodeen inaadeer?
Dee hubka soo kuwii maaha ciidas leen jiray? Maxaa diidaya inay marka dambe adeegsadaan hubka?
Maya.
Maxaa diidaya dee baraada?
Ciidankii iyo dagaalkii miyuu dhammaaday? Dagaalkii iyo ciidankii ay la dagaalamayeen iyo argagixisadii miyay dhammaatay?
Imaka waxaan kugu idhi afar imaka weerar kastoo la qaadaba 10 nin oo isku reeraba meel ku dhintaan.
Inaad heer
Maxaa
10 nin oo hee
Inaad heer
10 nin oo kala qabiil inay meel ku dhintaan?
War heedhe, ninkan I think ninkan anigu ma garanayo qaabu u hadlayo. Bal ilmaa
Dee ninkan wuu xanuunsanayaa mise dee reer Somaliland maaha dee?
Anaa balla yar gogoosanaya isuga. Inaad heedhe, anigu weli hadalkaaga qaabkaad u dhigayso weli maanu fahmin. 10-ka qof ee isku reerka ee meel ku dhimanaya hadhowguna way ku dhiman doonaan. Haddaan dagaalkaasi joogsan way dhimanayaan. Hadow salaam. Adigu waxaad ka warantaa eeg ciidankan madaniga ah, Ciro, Cirana waa tiri Ciro haddaan Ilaahay keenin dadka. Ciro muxuu bedelay ciid intuu arrimihii gudaha iyo ciidankan madaniga ee xoolahoodiyo deegaankooda difaacaya ku wareegaalaysanayo? Muxuu weerarada inaga dhankaa iyo dhibaatooyinka cadowyada shisheeyaha iyo derisyadu inoo maleegayaan uga hadli waaye, uga jawaabi waaye? Maxaa haddii bidkay ciidamadan SSB iyo madaniga ah ee xoolahooda iyo guryahooda difaacanaya iyo degaankooda yacni uu ku mashquuliyey? Iminka 2 bilood ayay dowladdu waxay ku mashquulsan tahay inta u dhexaysa Ceel Afweyn iyo Ceergaabo. Maxaa kaga dhex lumay? Ma noo sheegi kartaan? Waa condition laydinku xidhay. Midda kale, ma noo sheegi kartaan? Waxaad tidhahdeen kuumade kuumada heshiis keenaya 1 milyan iyo in ka badan buu lacag qaatay. Ilaa iyo hadda heshiis uu keenay iyo wuxuu ka hadlay ma noo sheegi kartaan? War nabad baa idin hor qaatay aan oolin meesha.
Hadda
Reer wadani ow, I know inaad reer wadani tahay. Nabad aan dalka oolin baa idin hor carartay. Dalka dagaalkana idinkaa geliya afka inaan muudka dee
Dee horta reer wadani ha ku maasha Allah, reer wadani ha ku shaabadayna ninkan iskaba hubsadaba horta intuu yahayba.
Waa ninkan waan garanaynaa dee, wuu yimaada, waa reer wadani because Ciro
Wallaahi reer wadani ma ihi, wallaahi maasha Allah, anigaa ku dhaartay ma ihi.
Ma garat?
Haddaa maxaa tahay Waaye maxaa sheeg.
Anigu
Ah. Horta qolama horta Qolama ya.
dee anigu waxba anu Arab baanay. Arab baanay anigu.
Arab saa u hadla lamaba arag. Arab saa u hadla lamaba arag. Ma tihid Arab.
Wallaahi Arab baanay anigu, haddaad wallahi Ilaahay taqaano marka ya, Arab doolnimadu daafacayo ya.
War Arabkii halkanaysaa.
Weligaa Dee huda waan
Arabkii
Waa dhaaratay, waa dhaaratoo dhaarta la aaminayaa, laakiin inaynu dalkeenna difaacna ceeb miyaa?
Maya, waynu difaacaynaa inaad dalkeenna dalkeenna waynu difaacaynaa laakiin
Qaramaynta haddii ciidan madani uu samaysmo, waxaa la qarameeyaa marka uu dagaalku gabagaboobo ee labadii col ee iska soo horjeeday intuba nabad ay qaataan ee qacanqaadhaco ay muddo dhowr biloodii kasoo wareegto ugu yaraan ama sanad. Waxa ciidanka la qarameeyo ee hubka laga dhigo ee amarka dowladda ay galaan ee waxa weeye nabad nadiifa la qaato waa markaa weeye. Laakiin shalay bay dhacday, shalay bay dhacday, shalay inta nabadda dowladdeenu ku dhaqaaqday waxaa dhacay saddex dagaal oo waaweyn iyo shan yaryar baa dhacay oo xoolo iyo la laayay iyo dadna la kala qaaday oo reer baadiyaha weliba dagaalamayn. Markaa dadkaagii reer miyiga ahaa iyo xoolahoogii marka la wato waxaan dhammaadeed sheegaysa dee bal si fiican noogu macnee.
Maya, inaadeer ciidankii baynu midaynaynaa, ciidankii baynu isku dabaridaynaa, waxaan oo dhan waynu jiidhaynaa. Inaadeer ciidan midaysnayn inaadeer meel ma gaadhayo. Ciidanka marka la mideeyo ee waxaan ku saanadiisoo dhan la siiye waxaan Ah.
Inaan aad baad u mahadsan tahay waayo hadalka soo kor aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa oo raagaan islahaa siiyo ilahaa meege. Okay, waayahay. War bal inankaa janno galow soo bax, janno gale.
Maasha Allah, maad maqashay inaadan intaan kuugu daray intaanu la soo geline waxa uu ku hadlay Abu Khaliifa uu maanta yidhi khasa baa laydinkaga wareejiya, ma maqasheen?
Maan maya, anigu maan maqlay, halkan waa laga sheegay, laakiin anigu waxaan jeclahay may maqlaysaan?
Ma idin dhegeysiiyaa?
Madaxweyne
Bal ma idin dhegeysiiyaa?
Horta dhegeysta.
Wuu waan daawaday.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Anu waan dhegaystay, anu waan dhegaystay.
Inaan anigu waxaan jecelay madaxweyne ku-xigeenka in teetalkiisa loogu yeedho. Dadku qaar baa xanuunsanaya, qaar baa si kale moodaya inaynu yacni marka anigu waxaan jecelay in teetalkiisa loogu yeedho, please. Raagaynu siinaynaa bal horta raagaa mar hore
Mid bay idhahdaa, dowladnimadu waxay eeg, dowladnimadu haddii la doonayo dowladnimada cid lagu khasbo, Sool bay u baahan tahay lagu khasbo, khasab ha lagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum.
Inagu dowladnimada wayna ogolnahay.
Salaamu calaykum.
Waa runtaa. Soo dhow raaga siiya, raagi raaga soo dhownaade.
Walba horta waa inta badan waada dhegeysanaya, laakiin de arrintan dagaalkan ka socda bariga sahlo waxaa tiri nin arabaan ahay inaad Soomaaliya oo dhan oo Daalood leh oo cid kasta Somaliland la cola ama ha ahaadaan Al-Shabaab ama argixis ha noqdaan oo ciidan nooc kasta leh oo hub nooc kastaba haysta oo hubka aad sheegaysa leedahay Sacad Yunis baa haysto hub ciidan ka badana boqolaabkeed dad haysto cadowga Soomaaliya oo dagaalkana loo riday in Somaliland lagu burburiyo ayaa dul fadhiya bariga. Marka duruufahooda anigu ma fahmin dowladdu inagu sahalow malaa ma reer Hargeysa tahay ama reer Burco, inaga waad dareemi kartaa maalintii dacwaley dagaal ka dhacay sida looga dareemay Hargeysa iyo degaamada, bal kaasoo 2 sannadood dadka ku socda ka waran. Anigu way ila qaldantay inaad waxaan aad ka sheekeynaysaa meesha ma yaalaan. Ciidan difaac, ciidankuna hore u burburo, ciidanku wuxuu u baahan yahay dib loo dhiso, la buuxiyo, ciidamo badan meesha la geeyo. Ciidanka madanigana hataanu jirin Somaliland waa lasoo jiri lahaa beriga hore, iyagaa difaacay. Anigu sidaan u arkay waxaa idin la xoojiyo ugu yaraan muddo sanada la xoojiyo, halkooda lacagta lagu siiyo, logisticska oo dhan la siiyo, ciidanka dowladdana dhinaca laga soo dhigo lagu kaabo. Markaa dee marka wax isbedelaan, laakiin inagoo weli xaalad dagaal lagu jiro oo maalin walba dagaalkii dhacayo, maalin walba meydkii dhacayo, in dowladda isku mashquuliso oo barnaamijyadii oo dhan ay ka jeesato oo ay ciidan madanaynu qarameynayna ay ku jeesato, waxaan u arkaa un dee dowlad faashil oo waxba qaban kari weydo, garan weydo meel loo socdo. Waayo dowladdu wax ilaa maanta waxa la abuuro fiicanoo jahayn dalka lama iman, dad quality loo fiicanoo maaragtay aqoon-yahano oo wasiirada ama ha ahaadaan ama dadka la shaqeynaya oo hal abuur leh oo wax fiican kusoo kordhinaya ma jiraan. Marka anigu waqti lumis iyo dhaqaale lumis baanu aragnaa.
Ayaan anigu shakhsiyan u
Waayo inaad raago waa kaaga jawaabay ee ciidamadan aad sheegaysa madaniga ah waa inama yaroo reer miyiga, inama yaroo tababaran maaha. Ninka ka soo horjeeda waa nin tababaran. Marka inaadeer inamadii yaryaraayo ninkaa tababaran haddaad isku sii dayso, dee meeshii waxaa ka soo baxaya wareer. Talabaad dhegeyso dee, waayo dhegeyso inaadeer.
Kuwa tababareen baa deegaankoodii joogo iska celi.
Dee
Kuwa dacweyne baa tababarnaa.
Naga daa Gacayso, waad fikirkaagaad hadashay ee dadka hadalkooda
Maya adeer, war meeshan adeer, meeshan ciidan Soomaaliya oo dhan oo Somaliland inuu burburiyo ayaa dul fadhiya dadkan. Marka way isdifaacaan, tababarna uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin in dhaqaale iyo maaragtay logistics la isla daba taago, aan laguna degdegin oo meesha aan lasoo banayn. Turtubo goobihii lasoo baneeyey so kuwan dadka ka aftuubaya ee baabuurta ka aftuubaya. Ta kale, markaad meeshii ka qaado, ciidan ku filanba ma haysid, ciidan buuxiye ma haysid aaggii. Dadkana dariiqaana dalkoodu yahay inay iyagu difaacdaan weeyaan oo aad dayso. Xitaa haddaad qarameynayso 6dii bilood baad 200 kusoo tababartood soo yaro celiso. Laakiin anugu sidan oo ay socoto qalad baan u arkaa runta haddii la doonayo, qalad baan u arkaa, saxna maaha. Waana wax dee ma garanayno. Kolley waxaa laga yaabaa xukuumaddan wadani inay waxyaalahay waa xaqiiq inay la soo gashay. Dee ninka ay ka dirtay Jigjiga ayaa u keenay, waa shuruuduhu u keenaa ka mid ah.
Yahaa shuruuduhu keenay bay ka mid
Mana ma aha dowladdeena in laga maamulo, inay huwantu maamusho duruufaha huwantu, inay maamulaan shuruudaha huwantu. Waa inay shacabkeeda wax weydiisa. Dowladda aan shacabkeeda waxba weydiinin, waxaan waa dadkii shacabkeedii weeyaan, dadkii xukumaysa weeyaan, dadka halkan fadhiya iminka ka muujinaya warwarka iyo dadkii deegaanada jooga. Marka dadkii ay xukuntay ee doortay weeyaan inay ee ay ku dhisnayd weeyaan inay baahiyahooda kabto, iyagoo qoladaa kale number two ay u ahaato, waxaan isku dabarito. Haddii dowlad ay tahay wada jira, shacabkeedii hadday isku dabaridan weydo oo ay shacabkeedii huwan ka hormarinayso, waa qalad weeyaan. De anigu saan u arka waa qalad, waddo qaldan baanay maraysa runta haddii laisu sheegayo.
Raagow, maxaa warar jira maanta inaadeer?
Wallaahi inaadeer, baryahan howlan ku yaro mashquulo, war badan ma hayo, laakiin waxaan arkayay ninkii Simon la oran jiray Ingiriiska ah oo lahaa ee ninkii wixii dad information ku saabsan Somaliland riboodadii baa la diyaarinayaa ayaa loo diro Gavin. Intaasaan arkayay. Xaggan Xamartana
Boodadii maxay ahaa markaa? Bal halkaa.
Ha, Simon waa nin Twitterka uga ololeeya Somaliland oo Ingiriisa oo aabihiina uu ahaa raggii Berbere joogi jiray oo baarlamaankana beri dhawey tagay oo Gavin Williams la soo kulmay. Marka baarlamaankii waxay diyaarinayaan malaa mooshinay diyaarinayaan wixii document iyo taariikhi ee Somaliland loo baahan yahay u diray.
Okay, marka yani la diyaarinaya waxaan la diyaarinaya Okay, waan gartaa.
Xaggii Xamarna dagaaladu way socdaan. Dowladdii Maraykanka si adag bay madaxweynaha ula hadashay, Xasan Sheekh, madaxweyne ku sheegade. Waxay ku tiri dadkaaga iyo waa inaad dadkaaga iyo maaragtay midaysaa oo dadkaaga oo midaysaa aad ragga ka hortagtaa, haddii kale waxay noqonaysaa inaanad adiga laftaada madaxweynenimadaada wax jiraan ahayn aduu hanjabaada noocaasa laakiin way ka
Xaguu dadkiisii miyuu midaynayaa sultan dadkiisii kalaba kaxaynaya iminka arrintan laleeyahay marxuumkii baa imanaya yacni Puntland way kaga soo horjeedaa arrintaasoo dagaal bay ka xigtaay oo dee Daaroodkii oo dhan dee reerkan yaree la adeegsanaya la isticmaalaya mooyaane way ka soo horjeedaan. Marka muxuu midaynayaa? Isagaaba maqas u qaadanaya dowladdiisii. Bal ku soco.
Dee waa la ogyahay, sababtaasaa loo leeyahay shacabkaaga waa inaad dib ula heshiisaa aada midaysaa loo leeyahay weeyaan. Laakiin anu tan waxaan u arkaa tan inkastoo anusan tan u arkaya ninkan Xamse laga imanaya in dowladdii maadaama Xamar airboortkii Xalaniya la duqeynaya madaxtooyadii inay arrin ay dadka kaga mashquulinayso malaa fashilkeedun baan anu u qaatay.
Ana way ila tahay.
Waayo dee dad dhan oo hubaysan meel dhan hubaysan oo maalin magaalo taariikhdeedu tahay madaxweynayaasha lagu dilo umalin maayo inuu isku soo aaminayo.
Ana way ila tahay. Shaashada garaaca
Nin sakhraansan oo Dhulbahantaa tooganaya hadday doonaan oo xanaaqsanay.
Oo dee lasoo adeegsadayba haddii la doono lasoo adeegsan karo.
De haa, marka umalin maayo inuu isku aaminayo nabadgelyadiisa inuu ku aaminayo saan filayo.
Midda kale sidaynu ognahay dee waana laogayay meeshan dee Arsenal baa joogta oo waa tii dee nimankii Puntland qabatayna ka hadleen, waana laogay weliba meesha Buuhoodle waxa la yidhi imika Arsenal bayba isugu baxday meesha Buuhoodle iyadu.
Haa, waa kii ninkii ka sheekeeyey, waa tii markii Puntland ka sheekeysay way jartay ninkii mar dambe kama hadalo, way ku fashilantay. Markii dee caddaatay inay joogaan oo dee waa kii ninkii yidhi laba rag baa ii yimi oo magacaygii xarakada igula hadlay. Marka Umalayn in isku aaminaya ninkaasi iyo malay anigu saan.
Waa run.
Waxaa ku sheekanaysaan day adigoo wallaa wowga cawan sardhacay ruwaad baa haysan abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waa idin salaamay. Horta dee innaga Geeska Afrika waxaynu ku leenahay Jamhuuriyadda yar Somaliland. Jamhuuriyadda yarna dee cid qura kama go'da ee Somaliland oo dhan bay ka go'daa. Waxaa ku nool 5 milyan oo caruur leh, oo islaan leh, oo oday leh, oo culimo leh, oo cid kastaba leh. 5-taa milyan qofka ay garan weydo ee wax qariba inay iyagu iska qabtaan oo ay macnihii wadadaa cad ka saaraan waa wax aada iyo aada u muhiima. Laakiin inagu muhiimadeenu waxa weeye inaynu waddankeenna ilaashano.
Yaa wax qarribay markaa?
Taasunba imika Ciro shalay buu yimi, berritolu iska tegaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waddankeenu saa aanu inoogu burburin inaanu ilaashano. Kun cadow buu leeyahay. Etoobiyaad aragtaa Soomaaliya la heshiisay, Jabuuti baad aragtaa, meel walba waxaan kugu yidhi waa lagaaga soo tashanaya. Adigina haddaad macnihii ku qayliso.
Dadka aad soo qabanaysaan, halow halow, dadka aad iminka ninkan aad soo qabateen waa Dhulbahante. Dadka aad soo qabanaysaan iska hubsada. Dadka adhmanka hayow hanagu soo qabaninoo dad caytamayo oo foolxumo mooyaane aan wax wanaagsan ka imanaynin.
Maasha Allahyey, inagiina haddaynu ku qaylino
Waan waan soo qaban doonaa hablaha badan ee ku jira gastigo, hala is ixtiraamo. Halo, suga, ku soco, ku soco, haye.
Innagiina haddaynu ku qaylino dowladdii yarayd ee hadda meesha qabsatay ee yibyabka ahayd ee macnihii aynu soo raacno dadkii kale, dee wixii yaraaba meeshii bay ka baxayaan. Markaa cidda khasaaraysa waa dadka ku noole 5-ta milyan baa dowlad la'aan ku dhacaya.
Inaad eeg dowladdu horta eeg.
Marka dhegeyso horta, Marka inaad maasha Allah ayay dhegeyso. Itoobiya awal hore Somaliland heshiis bay la ahayd, hata Xasan Sheekh bay la heshiisay. Xasan Sheekh bay iswataan. Xasan Sheekh baa waxaan kugu idhi ay hadda waxaan kugu idhi wax kastaba ay raacsan tahay. Jabuuti baad u jeedaa oo Somaliland aan arki karinba, ma garat horta. Markaa ninkan Ciro haddii run Ilaahay la doonayo, haddaanu isagu meesha maanta aanu iman lahayn, waxaaba isku dhici lahaa macnihii dadka bariga ee hubka gacanta u galay ee Isaaq baaba isku dhici lahaaba, because Xamar ilaa maanta ilaa 1991 dhibkaa haystaa waa hubka shacabka u galay gacanta. Gacanta hadduu hubka shacabka u galo, laba isdilaya halkaasay ka bilaamaysaa kabacdigiina dee shacab loogu
Kolkaa ii macneeyo adigoo in adeer mahadsan sahalow.
Eedda Eedda, may maqlaysaa?
Bahaa inankan su'aal baan weydiinaya, ma sugaysan?
Marka hadda Ninkani hawl buu hayaa.
Ima weydiiyaa inankan?
Dadkii Kusaca weydii.
Ambas isagaan usoo koray, su'aal baan rabaa inaan weydiiye eh.
Iweydii, iweydii.
Okay, shacabkanaa tiri muxuu haytay hub baa laysu geliyey.
Waayo weydii adigu.
Shacabka xuduudda degana lagu soo dulay xaq ma u leeyihiin inay isdifaacaan?
Dee shacabka xuduudda degan xaq waxay u leeyihiin, dowlad bay 1991 samaysteen, inay dowladdaasi difaacday xaq u leeyihiin.
Dowlad halkaa iska dhig, as an individual, shakhsi ahaan xaq ma u leeyihiin inay maalkooda iyo reerahooda difaacdaan, ma u leeyihiin?
Ma garat. Haddii loo baahdo xaq.
Ilalan dowlad Ilalan dowladdu.